Maxaa xilligaaga furis? Kaalaadii qolkan diyaara ku dhaw, wiilnima diyaar soo baxdi. Kaal, anaa shaqadaada aqaanay.
Hooy, gacanta maxaa kaa dhacay?
Waxba iguma dhicin hooyo, ka gubtale.
Gabadheedii, biyaha camaa u baahanahay, meeshaana maraay, xaafadana cid kama aqaano, safaraa ka imaaday. Waa mahadsantahay gabadheedii. Waa mahadsantahay gabadheedii, hooyo wanaagsanaa ku dhashay.
Yaa waay ninkan gabadheyda?
Gabadhaada anuu meesha maraya caawisay. Waxaa rajeynayaa hooyadeed aabeed inay la mid yihiin. Waxawaaye Ilaahay wax xun idinma tuso. Gabadheedii weynaa ee wanqalo maanta ducaa arursateena wax idin dhow Ilahay idinma tuso. Bye bye, waa idin salaama gabadheedii.
Aab, waxaa rabaa inaan kuu sheego. Saaka waxaana soo booqday nin reer baadiyaha. Waxaana laga yaabaa weligiis inuuna akhrisan buug ka sheekeynaya xuquuqda haweenka. Hooyo si fiican ayuu ula hadlay, raganimadiisa ayaana bartay xuquuqda ay dumarka leeyihiin. Adigoo wax baratana haweenka kale markii laga soo tago hooyaa sidaa kula dhaqantaa.
Waa iska shakiyey, waa inaa farmashi tagaas soo baaraa.
Hooyo cawiyo sami ila wadaag, cawiyo sami ila wadaag.
Aniga xaaladeyda ma sahlano. Waxaan rajeynayaa wax walba sidaan u fikiraa inaysan u dhicin. Aba oo waa wareer yaabe. Bismillaah.
Soo dhowow, maxaan kuu qabtaa?
Doctor, waxaa u baahnaa inaa ibaartid.
Okay, waan ku baarayaa, sii fadhiso.
Xaaladaada ka waran, maxaase isku aragtay?
Waxaa isku arkay lalabo.
Okay, insha Allah baaritaan ayaa lagu sameynaa.
Abaayo, digtoorka aabayne?
Abaa, doctor guduhu ku jiraa, uu imaanaa, fadhiiso.
Walaashay, soo dhowow, maxaa ka caawiyaa?
Digtoore, madaxa zaaid iyo xanuuna, lablabana waa iska dareemaa, marka inaa ibaarsida u baahanahay.
Okay, diyaar waaye, waa lagu baara adigani.
Khayr sheeg, digtoore.
Inay dhegeysto isku day. Waa ku baryaa, meesha meel layskaga tago maahan. Waa ku baryaa, ha iga tegin. Walaalkii waxaa u sheegay garan mahayo.
Iga fuq, aniga xataa waa ku baryaa, ha isheeganin. Aniga wax lacagaa ma haysto, kaali jabkayga fiiri. Waa ku baryaa, baddan ha isoo gelin, iska ilow.
Maahir.
Iga raali noqo Rayaan, sidaa wax kaaga ballan qaaday way ii noqon weyse. Maanta dhibaato walba adiga ku haysato dusha ma saaran kari. Waa ku baryaa, iga raali noqo.
Maanta walaalkii maxaa u sheegayaa? Kalsooni darro aad u ballaaran ayaa ku riday.
Hay, tanna saak maxay looynaysaa minsuuxan? Abbaayo, istaagbo, maxaa kuu dhac? Waxa maxay ooyintaan? Ii sheeg say wax u jiraan.
Abuu macaan, waan ku baryaa, iga raali noqo.
Ah? Maxaa waaya raaligelinta? Ii sheeg, maxaa jiro? Wax iiga dhac yaaqay.
Abuu, kalsooni darro ayaa kugu riday, sharaftaan dhulkaa la galay, iga raali noqo.
Yaaqay, adiga maxaad ka hadloosaa? Raaligelintii waxaad ka hadlaysa ma fahmin. Maxaa jiro? Ii sheeg, dhib maa jiro abaay? Maxaa jiro?
Abuu, uur ayaa leeyahay.
Uuraa leeyahay maa tiri? Hartanna miyuu dhinneed? Uur ayaan leeyahay, ii sheeg, yaad uur u leedahay? Maanta u socto waxaa maa igula imaatee? Yaa way qofkaad uur ku leedahay? Midaada kale asigaab hadir.
Abuu wuu igu inkiray.
Waa igu inkira ah umaydaasaa maxaan dhaha? Waa filaya tanoo kale inaa maalin soo istaajinaysid. Asiga inta laga helaa ii sheeg.
Abuu, xaafadan dhow ayuu degan yahaa.
Sii joog, guriga badan waa inaa soo aas asiga. Walaashaada uur u yeelaa, nabada ku seexanaa, midaa qaadan kara maaha.
Walaal, wax yar i dhegeyso.
Cilmiyo Leyla wuxuu u geystay cibliyo qays siduu
Kaale xaaraamiyo, ii sheeg, yaa guri kuula nool?
Isdeji adiga.
Walaal, asaga waaye.
Waryaa, albaab qaldanaa sooga garaacd haddaa maanta ku Waxaa muddo beera yaa ku dhaha taabo.
Saaxiib, aan wada hadalno.
Ayoy, xanuun badana.
Nacala kugu takor adeegidaniyo weji xanuun waa xitikaal weli waxaa ku dhima saamka Yaa tana meesha keen naga foq ayoy ceebay tacaala.
Maxaa buuqaanne? Maxaa ka soo doonta halkan?
Dacwaan u imaada maxaa?
Abaya, ninkan yaa waay? Aqoon maan u leedahay?
Waryaa, ninkaa waa ninkaa walaashiis uure.
Kaala waryaa. Ninkan waa ninka aad walaashiisa uurka u yeeshay oo haddana aad ku inkirtay.
Ceeb dheh soo koore.
Kaalay igu celiyo.
Waraa, kan waa diida markhaad ka noqday.
Jooji walaal dagaalka.
Bes, naga daaya buuqa, meeshaana ku ekeeya.
Maanta laga bilaabo annagana dhegeysta.
Adiga gabadhan waxba kaama gelin.
Adi gabadha waxba kaama gelin.
Labadiinaba wax qalad ah ma lihdiin, anaga ayaa qalad kaska leh.
Walaal, shalay markaa gabadha meher beena ku xiraysay, ma ilowda gabar inay guriga kuu joogto?
Aboowe, geedka aa adiga shalay beertay ayaa maanta mirihiisa noqday.
Walaal, xisaabta ku darso, gabar walba waxaa ku samaysay in walaasha lagu samaynayo.
Marxaladda aan maanta ku sugannahnay adigana ma dareemi kartid, asagana ma dareemi karo.
Waayo wax weliba ceeba annaga ayaa la kulmayna. Walaal, xisaabta ku darso, gabar walba waxaa ku samaysay in walaasha lagu samaynayo.
Marxaladda aan maanta ku sugannahnay adigana ma dareemi kartid, asagana ma dareemi karo.
Waayo wax weliba ceeba annaga ayaa la kulmaynaa. Ha ahaato fadeexo ama ha ahaato in aabihiis lagu ilin karo.
Inaa idin jeclaano ma qalad baa? Haddaa idin jeclaano, maxaa sidan noogu gashaan?
Maxaa cadow noogu noqotaan?
Markaa naxariis inka soo raadinane, maxaa ciqaabtan noo gelisaan?
Haddama waxaa ciqaabnaa nafteenna?
Mise dunidan iskaga tagnaa? Aboowe, gabar walba waxaad ku samayso walaasha ayay ka go'an tahay.
Waatana natiijadiisu.
Ragow, maxaasidkeenaa tihiin mise walaalaheenaa tihiin? Intee idinku tirinaa?
Intee wax ka bilaabaa? Rayaan, diyaar waxa waa qaladka shalgal maanta inaan saxo ee iga raali noqo.
Abbaayna keen, waa baxaynaa.
Rayaan, waxaa ka shaqeynayaa dhibaatooyinka adiga ku geystay.
Abbaayna keenahay, meesha ma joogi karnay.
Cimraan.
Abaay, waan ku dareemi karaa, wax walbana iga iskaga gaya, dhibaato malaha.
Cimraan madaxadeegiisa ayaa aniga iyo walaashiisba dhibaatadan u maraynaa.
Aboo, isii daa. Walaal, adi khaladkaa maxaa u qoran la'dahay? Intaa khalad gashay ayaa haddana isla sii weyn tahay. Isla weynidaada iyo kibirkaaga hadda waxba kuuma tarayso, waayo walaasha waxay ku sugan tahay dhibaato. Marxaladda hadda la taagan yahay isku day inaa fahantid.
Waqtigaan waqti waxyaabahaas laga hadla lama joogo. Haddabana keen, gurigaan aadnay marka soo soco.
Walaalkeed kibirkiisa kamuusa fikirin walaashiis dhibaatada haysata.
Calool nuglaadii miyay ii calan walaysay?
I dhegeyso, aniga shaqadan u socdaa. Maanta laga bilaaban wax jaamacad yaraha ma jirto. Way fahamta soo maaha? Gurigan joog, waxaad u baahantan aniga ku siinayo, okay? Wax walban iskiilow, ninkan anaa madaxaaga kaaga soo qaadayo.
Walaal, wax walba way sahlan yihiin, adiga ha adkeen. Abow, qaladka aad gashay maanta waa sixi kartaa oo jaanisad weli haysataa. Gabadha masaakiinta weli way kuu baahan tahay. Fadeexii ceebna inta hore ha u ahaato. Abow, aniga iyo cunugeyga caloosha ku jira waxaa rabnaa inaan aabihiisa la noolaano.
Dhegeyso, adiga waxyaabaha soo wadid maba ka helinbo. Mideeda kale, cunuga caloosha ku jiro dhal mis iska soo xaaq, adiga kuu tala kuley. Lacagta waan awoodaa, saa jeceshaa samee kulley. Adiga gurigan joog, meel laha aadin. Haddaba cuntada noo sii kara, waa soo dhaqsanaa maante.
Waa maxay walaalkii siduu ugula dhaqmaayo? Ma anigoo cadow ugu yahay mise ayagoo cadow ku yahay?
Hadday mar un dhici lahayd inaan hal meel ku wada noolaano, dhammaanteen farxad ayay noo ahaan lahayd.
Abbaayo, qalad aan hore u galay ayaa qaabtiisa maraysaa. Weliba waxaan diyaar u ahay inaan maanta qaladkayga saxo oo aan u tago wiilkaas, kadibna jilbihiisa qabsado. Wax walba abbaayo dartaada ayaa u samaynaya.
Abow, aniga waa ogaa inaad qaladkaaga sixaysid. Mideeda kale, Cimraan ima necbo ee madaxdeegiisa ayaa zaa'id ah.
Jacaylku hadduu cuslaado.
Maxaa kugu dhacay?
Aboowe, xanuun saa'id ay ahaayo. Aboowe, daryeelna waa u baahanahay. Adigana mar walba shaqa ayaa usii ordaa.
Yaaqay, aniga xanuunkaaga maxaa ka qaban karaahe? Mideeda kale, aniga haddii aa guri joog aa shaqo usii ordin iyo adiga waxaan ku siinaya marka. Taasna waa in laga fikiraa abaayo. Xanuunkii waxyaaban asigaa ku dhaafi doono, okay? Is adkay marka adiga, okay?
Aboowe, haddii saas tahay ani waxaan aadaa guriga ninkeyga.
Idhigeys abaay, aniga adiga haddaa rabin inaan kala dhimano, albaabkaas kama bixi kartid, ciddaasna maba aadi kartid haddii aad u baahan tahay. Ani adigna wada noolaan, gurigan ha ku anfaco.
Walaalkay intaa ka badan hadaa madax xiriirkiisu sii dulqaata xaalad xunaa galaa.
Walaashaydii haddii ay weli jeceshaa ninkaas ee farxad ku helaysa agtiisa, maxaan ugu diidaa?
Intuu dhallinyaraa.
Saaxiib, waxaan diyaar u ahay walaashaada inaan dhaqdo, adigan sidoo kale aad walaashaada dhaqatid. Qalad walbo aan shala galnay maanta aan saxna, saaxiib.
Aniga saaxiib waxyaabahan hadda diyaar umaahi, mar kalan ka wada hadli doonaa marka, okay? Waa maxay waxyaabaha lugaa iga hayo? Walaashaydii wiilkan haddii isku baahan yihiin maa dhexdooda ka baxo.
Badweyn buu igula cararo, muujada culus ila dabashay.
Abbaay, maxaad isku dhibaysaa? Soo mogidna uur leedahay? Aniga ayaa rornaa, iska dhaafar. Walaasheeda si xaaladan u gashayba aniga ayaa u noqday xoog iyo maal.
Ila dabashay.
Yaaqay abbaay, maxaad samaynaysaa? Anoo jooga ma howl qabanaysaa? Iska daa, anaa qabanaya wax walba.
Abow, caadi waay, saacan shaqada waa laygu talagalay. Abow, orod soo fur, anaa sii xaqaaye.
Waayahay abbaay. Laakiin yaa wax xilliga wax guri soo garaacay?
Adoo iga caawinahaya, tixgelinaya.
Abow, yaa waayne?
Caleentiyo ubaxaho.
Inta iga dhigba.
Ila wadaag cawiyo sami ila.
Laakiin Rayaan gurigii amay kasoo dhumatay walaalkeeda ogeyn.
Abow, banaanka maxay u taagantahay gabadhan? Soo gala baayo.
Haddaba waan kuu diga aniga. Albaabkaas kama bixi kartid, ogow haddaba.
Aboowe, hadday saas tahay ani waxaan aadaa guriga ninkeyga.
I dhegeyso, sheekadaas midaan kaa dhegeysan kara maahan. Haddii aad albaabkaas ka baxdid, ani adiga walaaltin wax laa nagama dhexi doonto. Haddaba waan kuu diga aniga. Gurigaan joog ha ku anfaco.
Abbaay, anaa irid soo furayso.
Rayaan aabe?
Way joogtaa, soo gal.
Abow, sababtaan usoo baxay waxaa waaye.
Abbaay, looma baahna inaa wax ii sheegto aniga. Keliya waxaan ka codsanaya inaad i cafiso. Runtii aniga qaladkayga wuxuu gaarsiiyey heer adika dhibaatadiin aan fahmi waayo. Adiga iyo adigaba labadiinaba waxaa si wada jir idinkaga codsanaa inaad i cafisaan, waayo dhibaato aad u ballaaran ayaa idiin geystay. Saaxiib, adiga xitaa iga raali noqo. Abbaayo, hadalkaaga run ayuu ahaa. Gabar haddii aad dhibaato u geysatid, walaasha ayay kusoo noqonaysaa. Laakiin taas maanta xaqiiqadeeda waan arkay. Ballan waa walaashii, marka lagama yaabo inaan waxyaabaan sameeyo. Laki aniga xaq kuma lihi inaa wejigaaga soo hor istaago, sababtoo dhibaato ayaan kuu geystay. Laakiin xaqiiq si dhab ayaan kuu jeclaha aniga. Abbaayo, si xad dhaaf ayaa idin jeclaha labadiinaba. Maanta wixii ka dambeeya waxaan diyaar u ah inaan hal guri ku wada noolaano. Saaxiib, hadalkaaga run ayuu ahaa, laakiin anigaa ku madax adkaade.
Saaxiib, arrin wanaagsan ayaa samaysay. Marba haddaa qaladkaaga soo xasuusatay, waa mid loogu wada farxo. Maanta wixii ka dambeeyana hal guri ayaa ku wada noolaan doonaa.
Sheekadan waxay qusaysaa wiil walboo gabar la dhalatay. Ogow, gabar intaa dhibaataynin ka hor inay walaashaada guriga joogto. Dhibaato walbo aad gabar ku samaysidna walaasha ayay kusoo noqonaysaa, taasi waa xaqiiq. Marka xumaan ha samayn si adig kugu soo noqon.
Tiriyo cadad laguma koobeyni.